Fanaanka weyn ee Ismaaciil Aarka waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku leeyahay lacagtii ugu qaaday heestii birmada Xasan Sheekh uu qaadi jiray isaga. Wuxuu leeyahay duqa maanu weli garan inaa deyn ku leeyahay. Xaaladda ma sahlan, hees jawaab ayuu soo qaaday.
Qaranbile dulqad badani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalka sinooda ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaalo xiisa leh, wax walba Soomaalida gudaheeda ku saabsan. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanaya like ta saaro. Muuqaalkan wax badan daawanayaan, like waa yaraanaysaa. Marka macquul maaha qof kastoo muuqaalka daawanayo yuusan like ta laga dhaafin. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalka isaga waxa uu qaas u yahay khilaafka xoogan ee u dhexeeyo fanaanka weyn ee Ismaaciil Aarka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saa ognahay, waxaa jirto hees uu soo qaaday dhowaan Ismaaciil Aarka markii uu soo baxayay madaxweynaha Soomaaliya, micnaha uu tartamaya Xasan Sheekh. Heestaasi waxaa la magaceeda Birmada Xasan Sheekh.
Bulshooy qaranbile, qaranbile, birmada.
Haddaba ninka Ismaaciil Aarka wuxuu leeyahay heestaasi waxyaabihii liigula heshiiyey aniga liima siinin, qadaadici lagula heshiiyo kaleeto. Horta fanaan kasta waxaa ogaatiin hadduu qof u heesayo fanaanka free uguma heeso. Fanaanka hadduu u heesayo siyaasi ama madaxweyne, amba haddii aroos uu ka heesaayo, amba haddii dhalasho uu ka heesaayo, fanaanka lacag buu qaataa. Ismaaciil Aarka wuxuu leeyahay markada heestaasi muusikada anaa iska bixiyey, anaa sii dabaray, kaamirada anaa iska bixiyey oo leeyahay, director anaa iska bixiyey oo leeyahay. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya deyn ayaa ku leeyahay. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebookiisa ayaa waxa uu kusoo qoray sida tan. Waxa uu dhahay duqa maanu weli garan inaad deyn ku leeyahay ayuu leeyahay. Facebook pagekiisa kusoo qoray. Waxaa la lahay Ismaaciil Aarka oo deyn ku leh madaxweyne Xasan Sheekh. Fanaanka Ismaaciil Aarka oo horey u qaaday heestii Birmada oo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in aan weli la siin lacagta uu heestaas ku qaaday. Wuxuuna barta Facebook ku leeyahay kusoo qoray qoraal ah sida tan: duqu maanu weli garan inaad deyn ku leeyahay. Haddaba Ismaaciil Aarka marka wuxuu soo qaaday hees kale oo magac daray Abaal Nin Kale Waa Loo Gudaa. Ismaaciil Aarka wuxuu leeyahay lacagtii aan ku qaaday heestaasi ma lisiin, waana liigu booday. Horta Ismaaciil Arkow, heestaasi waxay ahayd hal sano ka hor oo waxaa qaaday bishii May 2022-kii. Haatan waxaa ku jirnaa July 2024. Lacagtaasi maxaad mar usoo sheegi weyse? Ilaa ma dhaweyn mogtay. Horta waa sax in lacag lagula heshiiyo, anaa ogtaas oo dadka siyaasiyiinta ah ama dadka madaxda ah waxaa jiraan dad u shaqeeya ayaga oo u qaabilsan dad dhanka social mediaha. Marka dadkii u qaabilsanaa madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo dhanka social media ku yimaada heshiis kula galeen. Adiga marka adoo lacag ka qaadan dadkaas waxaa ma in haysta qaado. Midda kale, waxaa laga yaabaa lacagta in madaxweynaha usoo dhiibo dadkaas inay ayaga cuneen oo adigiiba waxba lagu soo gaarsiin waayo. Marka taasna way dhici kartaa. Niyow sorry, waxaa ku leeyahay ku qabatee qadar Rabbi waa la qaataa. Tan waa kugu dhacday tan, laakiin fanaaniinta kale cashira ka bartaan. War haddaa u heysaysiin siyaasi amba meel xaflada, lacagta adigoo horumarsan hees ha qaadin. Marka wuxuu isagana ku qaldan yahay inuu soo qaaday hees kale uu ku leeyahay abaal nin kale waa loo gudaa. Yacni way ku dhacday arrinta moogta inuu iska aamusayd ya, maadaama heestaas madaxweyne dhan oo u qaaday inuu wadanka dartiis iskaga tanaasulay. Ismaaciil Aarka hees kale soo qaaday, wuxuu leeyahay abaal nin kale waa loo gudaa, aniga waa liigu jisaaray ayuu leeyahay. Bal heestaasi araash ka bixin uu soo qaaday fanaanka weyn ee Ismaaciil Aarka. Heestaasi waxaa soo baxday hordhacdeeda, ilaa hadda heesta officialkeeda si toosa uma soo bixin, qaab kaamisuna usoo baxay. Waa hees video leh, waa hees kala kacsan, waa hees oo ninkan ku doonayo inuu ugu aarsado madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo Xasan Sheekh, oo ku eedeynayo inuusan siinin lacagtii deyntayd ee ku qaaday heestii hore ee Birmade Xasan Sheekh. Heesta ila daawado. Haye, xeebta Liidoo joogaa sugbal inta heesta bilaaban ka hor. Ismaaciil Aarka maxaa waay murugada kaa muuqato? Ismaaciil Aarka waa murugsan yaha, saas madaxaas u luxaya. Wuxuu leeyahay waa liigu booday lacagtii dhammeed aan inta studio tegay isgeliyey, madaxweynaha u qaaday, lacagtii lagula heshiiye ma laysiinoo leh. Waa murugsanya. Marka niyo meeshaa kasoo dhicin. Haye. Hee.
Wuxuu leeyahay abaal ninkii kuu gala waa loo gudaa. Horta markii xagga la dhigo arrinta oo isku hayaan isaga iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh, xagga dhig dadyow kale, abaal ninkii kuu galo waa loo gudaa. Ana waxba igama gelin wax isku hayaan isaga madaxweynaha, taa ma haysti, laakiin qofkii abaal kuu galo weligaa u gud, ha ku abaal dhicin. Midda kale, balantan way fiican tahay. Qof haddaa balan la gashid, balantaasi haddii ay tahay xataa mid adiga aad ku khasaaraysid, ka soo baxa. Ismaaciil Aarka marka wuxuu leeyahay abaal ninkii kuu galo waa loo gudaaye, deentida haliisiyo leeyahay, siduu isaga sheegaya. Ismaaciil Aarka, sorry nio. Waa loo gudaa, waa loo gudaa. Gumaysi maysid ah. Adigiyo garaadka. Ismaaciil Aarka markii lagu soo dhaweeyay kaamirada xataa murugaa ka muuqato, ninka waa xanaaqsan yahay. Soomaalidu waxay u bixisay marka fanaankii ugu horeeyay ee hees uu qaaday daba socdo ayay u bixiyeen. Xaqa uu leeyahay ninkan daba socdo heestiisa, xaqa uu leeyahay, because qofka dee fanaankaa dareemi kara heesta dhibka leeda. Heesta wax ka dhib badan ma leh. Heesta waxay kaa rabtaa kow inaad soo daawacdid oo aad soo qoratid, abaan ula tagtid, laxan soo saartid, erayo isku tutuusid. Markaad taas heshid, waxaa u baahan tahay secondary ah inaad copyright u samaysatid, idana waa lacag. Inaad cameraman inta uga catid lagaa duubo oo si fiican lagaa duubo, saddex joogo dhar inaad magaalada kasoo gadatid u baahan tahay, in meelo fiican aad tagtid u baahan tahay. Marka dee maanta madaxweynaha Soomaaliya haddii ninkan waxa uu sheeganaya sax ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya $2,000 iyo $3,000 waxba lama ninkan ha qaabilo, bal ha siiyo lacagtaas si ninkan uu aamuso. Ninkan waxyaabaha Facebook kusoo qoraya waa yaabaysaa, wax la xisaabin kara maaha, waa xanaaqsan yahay. Haye. Wax xanaaqsan yahay wallah. Heestu waa coming soon, weli si fiican uma soo bixin. Si official markay usoo baxdo reaction ka bixi doonaa. Marka Ismaaciil Aarka iyo weliba madaxweynaha au kala garqaada, marka yaa qaldan? Horta ani eed waxaa saari karaa dadka madaxweynaha kasoo sokeeyo. Dad waxaa jira moogta madaxweynaha kasoo sokeeyo oo u qaabilsan waxyaabahaas. Dadkaasi waxaa laga yaabaa in Ismaaciil Aarka baaba u shideen, lacag ay ka cuneen, lacagta lagu soo dhiibo. Dadkaasi waa qalad ku xageli. Xitaa waxaa laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya in hees uusan rabin, dadkaasi ay dheheen fanaana kugu tagin, hees baa kugu qaadinaa. Marka Ismaaciilow madaxweynaha eedeen, laga yaabaa madaxweynaha dadka kasoo sokeeyo la taliyaashiisa ee dhanka social media u qaabilsan inay waxaan ka dambeeyaan. Dadkaasi ayaana ani eeday karaa, ani madaxweynaha ma eeday kari. Laakiin madaxweynaha maadaama uu arko wax social media ka socdo, isagana waa inuu intuu ku qaabilaa amba fanaankaas uu qaabilaa, jeebka wax ugu laabaa. Waxaa uu leeyahay heesta uu soo qaada markii miya birmada Xasan Sheekh, heesta ugu caansan madaxweynaha hadda joogo heestaas waay.
Codkaaga ku biiri, mar kale ha baxnaansho.
Marka ninka wax fiican uu sameeyey, ninka maadaama wax fiican uu sameeyey, yaa lagu abaaldhicin. Qofka biniaadanka in lagu abaaldhaco maaha. Marka saasaa dhihi lahaa. Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkan isaga ah. Wiilkan waa wiil yar oo Syrian ah ayaa shalayto dad badan oo Soomaali ah kooda lul u daadegaya garoonka weyn ee Generalizo ayuu ka yaabsaday. Ila daawada bal.
Haddii aan dhahay wiil yaroo Syrian oo ka xumaya, wiilka waxaa soo xaqiijiyey inuu yahay wiil Yemani ah oo Xamar ku dhashtay.
Waa wiil yar Yemanis ah. 2015-kii markii dagaalka Yaman uu qarxay ayay hooyadii soo qaxday, Xamar ku dhashtay. Markaas wuxuu leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Waa cajaayib. Xamar ku dhashtay, hadda dhow dhashtay, waa cunug yar. 2015-kii dagaalka Yaman baa qarxay, markay soo qaxeen uu dhashtay. Markaas wuxuu leeyahay Soomaali, Soomaali baa leh. Waayahay, halkaas kusoo gabaynaya insha Allah muuqaalkeenii subaxnimo ee maanta. Ugu dambeyn, yaa kula qaldan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba ninka Ismaaciil Aarka ahaa? Ismaaciil Aarka muku saxay inuu soo qaaday hees uu ku garbaashayo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo leh nin abaal kuu galo waa loo gudaa? Waxaa kale commentiga waxaa idin leeyahay Mac salaam.